10 sano iyo wixii ka horreeyey, isticmaalka cunooyinka fudud sida digaagga iyo baradhada la kariyey kuma badneen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, muddooyinkan waxaa soo kordhay in ay bulshada ku baraarugaan, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay sameeyaan sida ay ula jaanqaadi lahaayeen hadba marxaladaha dunida casriga ah. Qurbajoogta ayaa ka qaata door muhiim ah xilliyada fasaxa waddamada ay ku nool yihiin, sida ay dalkooda u maalgashtaan uguna soo kordhiyaan aragtiyo ku cusub dalka. Halkan waa maqaayadda Laba Xamar ee degmada Xamarweyne. Waxaa lagu iibiyaa cunooyinka fudud sida jibsiga, doorada iyo waxyaabaha lamid ah. Waxaa isugu yimaada bulshada kala duwan ee ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir iyo qurbajoog u timid dalka inay ku nastaan.
Casho inaan meeshaan ka caweeyo oo maxay tahay magaalada caasimadda magaalada Muqdisho ayaan hadda joogaa. Waxaan la caweynayaa familkayga oo hadda casho waxaa noo taallo oo ah cashooyinka fudud oo waqtiga habeenkii la isticmaalo. Waana ku qanacsanahay maxay tahay maadaama halkaan imid restaurantigan oo cuntada xitaa laga helo dadka ajaniibta cunaan iyo dadka Soomaalida cunaan. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka qurba joogta ah sidoodoo kale ah inay markay yimaadaan inay kusoo dhawaadaan restaurantiyaasha noocaan oo kale cuntooyinka fudud leh, isla markaasna ay ka heli karaan waxyaabo badan, inaynuna waqti dambe la socon karo oo meesha ay nabad tahay ayaan idiin sheegayaa.
Assalamu alaikum. My name is Mohammed Ali from Burnsville, Minnesota. As you know, I came here vacation for Mogadishu, and there's many differences between America and here. I like it here. It's better than Kenya.
Cabdulaahi Jeylaani Maxamed waa milkiilaha maqaayadda. Wuxuu rumaysan yahay in bilowga shaqada cunooyinka fudud lagala kulmo caqabado badan oo loo aanaynayo kalsoonida bulshada oo aad u yareed markii hore.
Wallaahi waa jira caqabado, waa jiray. Kuwa markaan bilaabeynay dadka qaarkood waa noo yaab badnaayeen. Annagoo hadda istaraatiiji ahaan waddadan oo macnaa haweenkii markaan intaan anaga furin mugdigeeda zaa'id uu ahay, ammaankeedana ma fiicnan. Markaan anaga furni xoogahoo waa isbedeshay, ilaa haween 6 sac ilaa 5 sac saanay iskaga socdaan, maasha Allah. Dadka caqabo badan waa jira oo la kulamni. Dadka waa noo yaab badnaayeen markaan dhahni macnaa digaagan keenayna brooska wax lahaay. Qaar waxay dhahayeen Soomaalida maba kasaysta lahay macnaa digaag, laakiin alxamdulilah hadda maasha Allah way baratay.
Caqabadahan aan soo sheegnay dhowr sano kadib, maxaa isbedelay? Kuwan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku urursaday goobaha lagu nasto si ay u muujiyaan isbeddelka caasimadda. Waxa ayna ammaan u hayaan ganacsatada qurba joogta iyo kuwa dalka oo soo kordhiya aragti ku cusub dalka.
Halkan waxaan u imaaday inaan ka casheeyo, maasha Allah, macnaa cunto fresh ah, wax walba macnaa wixii Yurubta laga helayay waxyaalo la mid ah halkan yaalaan, maasha Allah. Casho ahaan iyo amni ahaan haddii la dhaho waa maasha Allah. Muqdisho anoo muddo badan igu dambeysay run ahaantii, macnaa maanaysa dhehaynin cuntooyinkan oo kale oo Yurub laga helayo ayaa Muqdisho laga helayaa, maasha Allah.
Halkan waxaa u imaaday xaafadahan magaalada Muqdisho ka imaaday, casho fudud aan usoo doontay, maadaama magaalada ay iska wanaagsan tahay, ammaankeeda ay aad u wanaagsan tahay, casho halkaa usoo doontay. Dadkana meelahan kale way ku cusub yihiin oo hadda waayahan dambaa la furay. Cashooyinka fudud iyo ma jiri jirin awal. Dadka waxay isticmaali jireen digir iyo waxyaabahaas iyo la aadi jiray, laakiin hadda maasha Allah digaag iyo isbeddel fiican aa muuqda.
Geelle waxa uu kaloo sheegay hal abuurkan inuu ahaa ujeedooyinkiisii koowaad, balse uu ku fikirayo soo kordhin adeegyo iyo hal abuuryo cusub oo dalka uu u baahan yahay, kalsooni badan uu qabo hadda.
Waa jira, aad isu tiro badan yahay. Koley kan plan A noo ahay, ilaa plan B ilaa plan C waa jiraa, insha Allah waa isku dayeynaa, waana arki doontiin. Walaa bulshada waa isku jiraan, nooc walba isku jiraan, famila ku jira, dhalinyaraa ku jira, ay qafooda ku jira. Dadka qaar intay imaanayaan way ku cunteynayaan, qaar waxaa jira macnaa deliveryal oo macnaa oo magaalada oo xaafada u gegeeyana jira oo contract aan galnay oo ayaga macnaa anaga isla shaqeynaa jira. Maxaa yeelay dadka oo meelaha dheer degan oo aad ugu baahanaa jira. Teeda lamaad dadka kala furi oo brosta furi waa soo dhaweynaynaa.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.